Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay sababta madaxweynaha waddanka Eritreya uu u soo celin la'yahay ciidamada Soomaaliyeed ee lagu tababaray waddankaasi. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo si weyn ugu ammaanay siyaasiyiinta beesha Habargidir tallaabadii ay qaadeen ee looga hortegay muddo kororsigii Madaxweyne Farmaajo, si gaarana u boogaadiyey dadaalkii Saadaq Cumar Saadaq John oo ka hor yimid muddo kororsiga. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan ciidamada NISA oo sii kordhiyey howlgallada ay ka wadaan gobolka Banaadir, sidoo kalena shaaciyey in qaraxyo ay ku soo qabteen howlgalladii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaciyey sababta madaxweynaha waddanka Eritreya Isayas Afwerki uu u soo celin la'yahay ciidamada Soomaaliyeed ee dalkaasi lagu tababaray. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi sababta ciidamada Soomaaliya aan laga soo celinin Eritreya waxay tahay in madaxweyne Afwerki uu diiday dib u soo celinta ciidamada sababo la xiriiro khilaafkii siyaasadeed ee ka jiray Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa hadalkan ka sheegay kulan ka dhacay xarunta istaraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ee Washington. Xasan Sheekh ayaana intaasi ku daray in Eritreya ujeeddooyin wanaagsan ay ka lahayd tababarka ciidamada Soomaaliyeed. Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Eritreya aysan tababarin oo keliya 5000 oo askari oo Soomaali ah, balse ay sidoo kale qalabaysay, sida uu hadalka u dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ka tirsanaa Midowda Musharaxiinta Mucaaradka hadallada uu kaga hadlay waddanka Maraykanka hadalla ka duwan ku hadli jiray, isagoo oo ku dhaliili jiray Farmaajo ciidamada loo qaaday Eritreya inay ahaayeen kuwo la iibsaday iyo weliba in ujeeddooyin gaara laga lahaa tababarka ciidamadaasi. Dowladdii Farmaajo ayaana dhaleecayn xooggan kala kulmaysay ciidamada tababar ahaan ay ugu qaadeen waddanka Eritreya, kuwaasi oo marar badan ka digay in ciidanka Eritreya joogay loo adeegsan karay in dalka lagu qabsado. Haddii uu sax yahay hadalka Xasan Sheekh, waxay u eg tahay in Afwerki uu dhegaystay qayladhaanta mucaaradka dowladdii Farmaajo. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ku shaqaynayso hab ay ciidamadaasi lagu tababaray Eritreya dib ugu soo celinayso dalkooda. Waxaan ka codsaday, buu yidhi, dowladda Maraykanka in Soomaaliya ay ka caawiso sidii ciidamadaasi loo soo celin lahaa, waxayna soo laaban doonaan dhowaan, waxaana hubaa in gacan ay ka geysan doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynaha ayaa markii dib loo doortay waxa uu 9-kii Julaay socdaal ku tegay dalka Eritreya, isaga oo sidoo kale soo arkay xaaladda ciidamadaasi, lana soo kulmay madaxweyne Afwerki oo uu kala hadlay sidii ciidamadaasi dib loogu soo celin lahaa. Dhinaca kale, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya ayaa Xildhibaan Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John ku ammaanay tallaabadii uu kaga hor yimid muddo kororsigii uu samaystay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muuse Suudi ayaa hadalkan ka jeediyey kulan beesha Mudullood uu u qabtay beesha Habargidir si looga raaligeliyo hadal gaf ahaa oo ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi ayaa mar uu ka qayb galay dood BBC da ay qabatay xilligii ay sii dhammaanaysay wakhtiga dowladdii Farmaajo waxa uu ka yidhi: "Afar nin oo Dhuusamareeb ka yimid xoog kuma haysan karaan dowladda," taasi oo loo arkay inuu ku weeraray beesha Habargidir. Saadaq John waxa uu qaaday tallaabo geesinimo leh isagoo ka tirsanaa dowladdii Farmaajo oo weliba garaado ka taxan yihiin ayuu maalin cad ka hor yimid muddo kororsigii, waxaana ay ahayd wax uu Allaah waafajiyey iyo sharaf u soo hoyatay, ayuu yidhi Muuse Suudi. Muuse Suudi ayaana sheegay inaysan hadda jirin wax ka maqan Saadaq John, taasi beddelkeeduna uu hadda yahay xildhibaan.
Sidoo kalena uu dib u helay garaadihiisii, taasina ay tahay in looga mahadceliyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saadiq John waan is aragnay, ayuu yidhi Muuse Suudi, waxaana uu i weydiiyey ma iga filanaysay inaan go'aankaasi qaadan doono? Waxaana ugu jawaabay, buu yidhi, nin rag ah shar iyo khayrba waa laga fishaa, waxaa qaadatay go'aan saxan oo sharaf ay ku jirto. Muuse Suudi ayaa xusay in Saadiq John uu ahaa furihii kacdoonkii Badbaado Qaran, taasina ay tahay mid mudan in looga mahadceliyo. Jenaraal Saadiq John, sarkaalka keliya ee ka tirsan dowladda Soomaaliya ee ka hor yimid go'aankii uu baarlamankii hore ee Soomaaliya ugu oggolaaday muddo kororsiga 2da sano ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi ayuu ahaa. Muuse Suudi ayaana sheegay in kacdoonkii uu bilaabay Saadiq John ay sidoo kale qayb ka ahaayeen Midowda Musharaxiinta ay keentay inuu fashilmo iskudaygii muddo kororsiga ee madaxweyne Farmaajo.
Ninka miftaaxa koobaad lahay Saadiq John uu ahay. In la ishaysto looma baahno. Isagaa isagoo dowlad isku halleeyhayso garadana laga buuxshay hayahe mataqaanaa gobolkana jooga ou diiday in lagu darsado. Anigu waa diidanayn, laakiin asagii oo dowlad ka tirsanayaa diiday, waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh garaadiisa uu soo celshay, gardaraa looga qaado, xaad xaq ugu diriraya ha looga qaado, ood u sheegaya xaqa xaqdaraan ku soconnee xaad u sheegaya ha looga qaado. Garaadihiisa waa heliyey, xildhibaan waa noqoyey, wax ka badanna waa mudan yahay, sharafna waa leeyahay. Aniga maal hore waa arkay, wuxuu yidhi mees laheedow uu yidhi Saadaqaa halahaan samayhayo mees laheedow. Ka horaan meel ku arkay, waa canaantay. Markaa canaantuu yidhi, adeer saaxaadii uu yiri, adiga maa wax iga baaha? Maya. Miya aragtaa hadda ka hor? May. Maxaa jiro? Labada dhigoodaan jeed waa ku maqlaan idhi, laakiin iyo kuwa imida wax kuma warsan, kuuma baahan. Marka eedda iga badinuu yidhi, waayahay saanuu yeelaa miytiriyo meeslaheed. Waxaa idhi nin raga khayr iyo sharba waa laga fishaa, laakiin Ilaahay ku waafajiya idhi maahine waxaa xataa adiga heli karto ma ahayna, ilaaha ku waafajiya. Anaku waxba noo hagaageen, Ilaaha hagaajiya maahina, awood ma lihin, wax tiri ma karno, haye wax ma qaban karno. Dowladnimadaan haye odayaashaan kulligood u wada mintiday oo ahee Dhabaan Cas uu nagala joogo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen, raggii la qabtay Badbaado Qaran, Badbaado Qaran oo hayahe mataqaanaa miisaanka saartay oo u riday meel xaqu jiro, kulligood buu uga mahad celinayna.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa ku dhawaaqay in xalayto ay burburiyeen shabakada Al-Shabaab ah oo ku dhuumaalaysanayay suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaasi oo xilligaasi ku howlanaa fulinta falal amni darro. Warbixin ay daabacday wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, hubkoodii iyo mootobajaaj ay ugu talagaleen inay ku baxsadaan marka dhibkaasi ay geystaan. Ciidanka ammaanka ayaa howlgalkan sameeyey kadib markii ay heleen xogo dhammaystiran, waxaana weli jira dhagarqabayaal ka tirsan argagixisada Oo baxsad ah, kuwaasi oo ay ku daba jiraan ciidamada ammaanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hay-adda NISA ayaana xilliyadii lasoo dhaafay xoojisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyada oo dhowaana ay ka dhacayeen falal amni darro magaalada Muqdisho, gaar ahaan weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat iyo weliba qaraxyo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Banaadir. Howlgallada sirdoonka ayaana waxaa barbar socdaa howlgallada ciidanka xoogga dalka oo garab ka helayo dadka shacabka, kuwaasi oo ku dhowaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay si weyn uga socday qaybo badan oo ka mida gobollada Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.